Malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii la sheegayay baa saamayn nagu samaysay. Malaa Yuhuuddii la sheegayey, malaa cadho Ilaahay baaba dee ku soo foorarsatay tan. Ilaahay naga nabadgeliye.
Waxaanu musquliin ku gallaan weyn harbiye iyo laydh ayaan u baktiyaynaa, maydun baana laga qaadin. Carruur shalay waa la aasay, mayd haraad loo aasay oo Berbere waa joogaan. Ma fahmaysaa? Wax shantaa bilood baana biyaarag. Waxaan ku noolahay Ilaahun baa og. Meel anagu waxnu garanayno, meel aan gaadhu raacno ma garanayno. Degaankii magaaladaanu nahay, wax alla waxaan ku noolay ma jirto.
Waaree, magaaladu daacadba maaha, ma aha daacad. Biyihii shacabku wuu dhiman yahay, maalin walba way go'an yihiin biyihii. Waxaan daryihii ku karsanaan weyn, waxaanu musqulii ku gallaan weyn. Marka bedeluu baanu leenahay.
Markaa anigu waxaan odhan lahaa, taladayda haddii wax layga qaadanayo, shicibka Berbere waxa isweydiiyo oo ha shiro marka dawladba laga yimaado.
Bal maadaama la leeyahay magaalada Berberi waa magaalada waddamada caalamka laga iibinayo ee ictiraafka keentay, bal maxay Berberi ictiraaf ka faa'iidaa la odhanaya?
Wallaahi waxaannu ka faa'iidnay imanka weli maanaan arag. Waxaannu ka faa'iidoon haraad iyo dabahay cadceedda iyo haraadka. Malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii la sheegayay baa saamayn nagu samaysay.
Maxay ka faa'iide lahayaan? Haraad baa laga faa'iiday, haraad iyo darxuma iyo madow iyo kulayl. Wax alla wax laga faa'iiday ictiraafaanu hayna midna ma jiro. Xagguu jooga ictiraafku? Dee ictiraafku reer Laascaanood baa ictiraafkii laga faa'iido loo yeedho. Intaasay keenaan waddanka. Xukuumadda cusubi waxay keentay dadkii dilka iyo dhaca intaba keenay ee qaranka waxaad ogtay ku sameeyey ayaa waddanka loogu yeedhay.
Marka waxaan leeyahay, aan u soo jeedinaya madaxweynaha, waxaa ka hooseeya wasiiro, dee nala soo gaadho. Biyo la'aan baan u dhimanana dan Berberana, laakiin uqubaaba ku jirta baa la yidhi Berbera. Marka waa sidaas. Waxaan leenahay dee waxaa helay maxaa de waxaa la yidhi xaqeedu baa aasan baa la yidhi. Dee waxaa aasan dadkii hore aydheedhidadii.
Leyrhka habeenkii dabadahaasaa banu seexanaa haddaan doonno. Habeenkii waaba laga maarmi karaa leyrhka, wixii ganacsiga mooyaane, dee ganacsiga ee talaaqadu alaabta ku jirta mooyaane, qofka biniaadanka habeenkuu ka maarmi karaa leyrh. Laakiin waxaa noogu daran waa biyo. Biyaanu ka maarmi karin haddaan nahay reer Berbera. Siiba ahaan xaafadaha qaar biyo way u socdaan, qaar biyuna uma socdaan. Marka kuwaan biyo u soo dhicin oon imika ahayn oo laba ahayn oo dhowr bilood biyo noomay soo dhicin.
Ictiraaf dabadii haraad baanu shuf la nahay. Shantaa bilood biyo maanaan arag. Laydhkuna waa siliitaynayaa. Dadkii maciishadii cirkay ku martay, samadii aragtay ku martay. Dowladda sharaf waxaan ka codsanaynaa, dowladdeeda sharafta leh, waxaan ku madaxweynuhu sarreeyo in Berbera soo farageliyo. Harbiye iyo laydh ayaanu u baktiyaynaa, maydun baana laga qaadin. Carruur shalay waa la aasay, mayd haraad loo aasay oo Berbere waa joogaan. Ma fahmaysaa? Wax shantaa bilood baana biyaarag. Waxaan ku noolahay Ilaahun baa og. Meel anagu waxnu garanayno, meel aan gaadhu raacno ma garanayno. Degaankii magaaladaanu nahay, wax alla waxaan ku noolay ma jirto hooyo.
Hooy, magaalada Berberi waa magaalada laga iibinayo waddamada caalamka ee la leeyahay ictiraafka la keenaya. Maxay ictiraafkii ka faa'iiday?
Waa intaan waxaan ku aaminsannahay weeye.
Yahay daawade ee muuqaalkaasi hooyooyinka tirabeelka ah ee ka cabanaya koronto la'aan iyo biyo la'aan magaalada Berbera ahayd ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Barnaamij waxaa igu heli saaxiibka Xuseen baa igu helinayaa. Xuseenow, magaaladii deegaankii Somaliland lalahaa in dhibaato ay ka qaadeen iyo holac ay ka qaadeen ictiraafka ay ka heleen dowladda koofid yarta. Waxaad arkaysaa oo muuqaalo badan hadda kan ayaan soo qaaday oon bulshada rabo inaan la wadaago oon falanqayno. Waxyaabaha aan ka arkay waxaa kamid ah ayagoo holcaya oo baahiya. Waxaa leeyahay hadda laamiyada ayaa dhalinyaradu taayirada ku gubayaan si ay dowlad bal xaggooda ay usoo jejeersato. Midda labaad, luuq kasta waxaa fadhiya ciidan, ciidankaasoo lagu tala dadka in lagu caburiyo oo la laayo. Marka dadkaasi dhalinyaradaasi taayiraday gubayaan, markay gubayaan way cararayaan, sababtoo ah haddaysan cararin oo la qabto, qol maqsin baa la gelinaya. Markii la geliyo waxay sidii foornada bay shiilmayaan. Saa darteed dadkaasi laba sheegin nimankaa reer koofid yarta ah ee deegaan ay cagaha soo saareen reer Falastiin, waad aragtay sidii ay noqdeen, ayagaa soo dhowey reer Falastiin. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, soo Ilaahay ma odhanay? Saa darteed arrintaasa horta magaaladii Berbera iyo Somaliland ka taagan mushkiladaasi oy korontada kamid tahay oo biyuhu kamid yihiin. Dadkana labadaa shay maanta magaalada waxay noqdeen internetka iyo telefoonka iyo dabka korontada iyo biyaha. Biyaha waa asaaska dadkaadi ka dhintaa waa u dhamaatay. Arrinta maxay kula muuqata, Xuseenow?
Cubayda, aad baa umahadsan tahay. Dee horta hal qodob ogow.
Haye.
Meel Ilaahay u cadhaysan yahay oo cuquba ka dhacday, ruuxii cagaha la gala horta wuu ololaa.
Waa saas.
Waxaa leeyahay qofkii meel uusan ka uunsan jirin ka uunsada, meel aan guban jirin baa gubata.
Waa saas.
Say nimankanu dad islaama oo Soomaaliyeed oo khiyaara oo sharaf leh oo Soomaali ugu qurux badan oo ugu sharaf badan oo ugu nabad jecel u ahaayeen oo ugu qabow oo biyihii iyo korontada ugu joogeen bay halkaa u ordeen.
Waa gartay.
Meel gubanayso Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo cadaab ka kacay ee dalaq dheheen.
Iyo lagu hala galeen.
Ee lagu hala galeen.
Haye.
Cadaabkiibaa hadda in yar oo aan saa u badnayn yaa biririf kusoo tiri.
Waa gartay.
Wuu laaban yahay, laysma gaadhin.
Isma gaadhin.
Korontiyo biyaad sheegaysaa, baddu xataa inay Berbere ka gudho yaan anu ka yaabaya.
Waa gartay.
Godad waaweyn iyo molol waaweyn oo underground ana xagga hoose laga qodaa leeyahay.
Waa gartay.
Oo nimankanu ay dhufayse ka dhigtaan.
Waa gartay.
Reer Berbere way war laayihiin, way gadan yihiin, meeshana waa lagala wareegay.
Xuseen, hadalkaadaa watee, ninkii nimankii reer koofiyad yartahaa horta ciidamaa la soo dirayaa. Ciidamo kumaandoosa yaa la soo dirayaa. Halkaas horta Berbere iyo deegaamo qaarkood waxaa muuqaal ka dhex dhegeysanaysa.
Yaa base looga dhigaya.
Yaa bes looga dhigay. Muuqaal waxaa ka dhegeysanaysay ee meesha koowaad ee ictiraafka kow u haweeyo oo la rabo in dadka in ictiraaf lagu bedasho.
Lagu hagaajiyo.
Haa. Saa darteed ciidamo nimankaas ay leeyihiin ayaa horta meesha imaanaya. Hadda magaalada Berbere ciidamada faraha badan ee Somalilandska ee koona kasta ama luuq kasta ku jira, dadka caburinaya, ee ninkii juundhahay madaxa ka garaacaya, kuwaas horta base u yihiin.
Waa sida.
Bal ee dadka shacabka waxyaaba aysan ogeyn ayaa jira. Muuqaalo hore oo hadda aan soo dhigaa waxaa kamid ah in Warsangeli iyo dad Somalilandis kamid ah inay ka wada hadleen, ka wada sheekeysanay. Muuqaalka haddii dadka daawaasha waxaan leeyahay dib ugu noqdo muuqaalada hore usoo dhigo Somaliland ka hadlaya.
Waa sida.
Waxaa arkaysaa dadkaasoo ka hadlaya in meeshaasi caqabaday ka taagantay. Waxaa kaloo Xuseen xusid badan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi markuu tagay magaalada Laascaanood, waxyaabihii la dhex dhigay waxaa kamid ah ciidanka Turkiga inuu halkaas soo degi doono oo diyaarad drone iyo diyaaradaha loo yaqaano farfaraha badan isheeg waxaa la yidhahdaa Diyaaradaha waaweyn ee droneka ay leeyihin Maraykanka uu leeyahay.
Akinji. F-35.
Haa. In halka horta la keeni rabo.
Oo base looga dhigayo.
Haa. Meesha la yidhaahdo Laasqorayna ay dowladda Turkiga ay degi doonto. Meelaha la rabo in laga tijaabiyo bahalka la yidhaahdo dayax gamceedka.
Tayfuunkii iyo balaayooyinkii la sheegay. Taaladii waaweyn.
Waa meesha horta meeshaas weeyaan. Arrinta marka hadda aan
Hadda iyagana Berbera looga tijaabinaya, koofiyad yartaa meesha alaab ugu keenaysa.
Maya, meelay Turku soo galo.
Cadhadooda Ilaahay iyo balaayadoodaba way la gujucsanaanayaan.
Waxay u badan tahay Ilaahay subxaana wataala horta waa Qafuur Raxiim. Dadka shacabka reer Falastiin marka la isbarbar dhigo Soomaalida, reer Falastiin baa ka xoog badan oo ka awood badan oo ka
Ka adkaysi badan oo ka adkaysi badan.
Haa. Dadka Soomaaliya hadda fiiri, markii hadda waqooyi bari Soomaaliya ay xidhatay ama ay xidhatay Wadada, maya, wadada Wadada isku xidhay markii dadka wada cabaadayaan.
dhowr boqol oo askari. Wadada xidhaa.
Xuseen, waxa xusid mudan Berbere iska wada waa hadda laga sheekeynayo oo leyrkii biyuhu ay maqan yihiin. Burcaa kamid ah oo Hargeysaa kamid ah. Hargeysa mugdi wey marka qaarkood.
Waa sida.
Sooma garan.
Oo koronto ma leh.
Koronto ma leh. Xuseeno, waxay leeyihin dadka haweenka way qayl yaheen, waxay leeyihiin madaxweyne jaale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ictiraaf
Hogaamiye dhade isteedyada hogaama ayaa loo laga dhigay. Waa loo diiday madaxweyne.
Oo raalli ka
Xasan baa diiday. Aad iyo aad.
Hogaamiye, waxaan kuu sheegayna waa shacabka waxsaa dhahay. Hogaamiye, waxaan ku leenahay yaysan kaaga cadaan wax la yidhahda ictiraaf. Dadka way gaajoodeen.
Nolol horta noo raadi.
Magaalada Hargeysa.
Wani qoladan uu koofiyad yarta soo degaysa miyayna waxbaba siininba cunno iyo waxba uma tarin.
Taariikhda lama sheego koob shaay ay bixiyeen.
Gebigoodaba.
Nimankan
Maxay haddaa ugu yeedheen oo ku falayaan?
Waxay u micnaha waxin weeyaan. Naag masayrsan. Waa sidii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay Qatar u masayreen waagi dha waa xasuustaa
Waagay tii garoonka kubadda cagta caalamkan ku qabanaynaa meesha. Aad iyo aad.
oo Yidhaahdeen idaacadda la yidhahdo Aljazeera xidha. War caqli maaha waxaasi, wax samaysta, wax la imaada.
Laguma qaban karo. Siyaasad madax bannaan la imaada oo dadka dhex gala.
Xuseen, horta arrintaasaa ka taagan Hargeysa, dhibaataasaa ka taagan, baahi baa loo kala cararayaa. Muuqaalada qaarkood markaad daawato oo reer Hargeysaadka cidka midda labaad waxaa kale kuu sheeg Xuseen, cid kasta oo laga dhex arka muuqaalada laga dhex arka habeenka loo soo gurguranaya.
Oo la dhihi Kaale waryaa, maa waxa Gebigiisa.
waa la xidhaya. Waba la diliba. Dhulka hoose loo diri.
Maxaa nimankaa usoo qaaday?
See maya, seeba u dhihi kartaa waan gaajaysana, waan ragsana?
Maa gaajadaada qarsatid.
Qarso waxaa.
Oo dhagax caloosh ku xidhatid.
Sida saxaabadii.
Waryaa, wuxuu caalamisanaa oo jabkooda hoos bay u qarsanayaan.
waa Hoos u qarsanayaan.
Waa laandheere.
Laakiin dadku nimanka reer waqooyiga waxaad mid marka hadduu wax uu jiro wax la yidhaahdo waxaa la Soomaali lagu dhihi jiray qofka wax kastaba iska saadaaliya.
Haa, saqiimaynta.
Hadday wax saadaalin jirto ama uurkubaallo u jiro, waa reer waqooyi.
Waa sidee.
Waxaa tay islaamka soo saaraya.
Yay sii sheegeen waxan.
Way sii sheegayaan. Way ka sii hadleen. Waxayna tusi doonaa bay yidhahdeen.
Hargeysa iyo Berbero iyo Burco iyo meel kastoo Somaliland kamid ah oo gaajo looga cararayo.
Oo lagu kala qaxayo.
Lagu kala qaxayo.
Intay cadho Ilaahay ka dhacdo.
Haa, waxaa ku Xuseen oo xusid mudan hoteeladii lacagaha badan kasoo galbanahayay, kasoo hoyan jireen ee dowladda lacag heli jirtay way xiran yihiin.
Dakaale iyo hoteeladii waaweyn Ma la xidhay?
Wixii way xiran yihiin. Way xiran yihiin.
Lagu kala cararay.
Qodobka xiga.
Dee nimankii baa dhex fadhiya mindhaa.
Dowladdii
Sababta gabdhahay dheheen waan siinaynaa, ma ay siiyeen?
La sii.
Oo lagu martiqaaday.
Chineska baa imaadayba, wax iska wadaaya.
Oo waa galay baxay.
Maalin nin Chinese ah ayaa gabadha 50,000 lagu meherinahayay.
Waa gartay.
Hadda nimankan reer waqooyiga qaad bay say u cunahayeen, u cunahayeen, ayay wada fadhiisteen.
Aad iyo aad.
Xataa toodii kama dhalaan.
Gabdhahoodii bayba xataa gabeenba.
Tooda xataa.
Weliba Soomaalida kale ma gabdhood
Way imaadeen Xamar, waxaa way soo xereeyaan.
Way usoo heerin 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 baa la dhahay.
Meher baa lahaa. Iyo Hargey meesha la yidhaahdo Garowe iyo Laascaano iyo way imaadeen xataa.
Way soo aadaan. Haddee nimankaasu talay u baahan yihiin Soomaalida.
Magaalada Baydhabo ayaan ku arkay gabdha idoor oo reer waqooyi ah oo yimaaday. Maxaa soo doonta baan ku yidhi, waa sheekaysan xoogaa. Marka codkooda aan arkay meesha may baa laga hadlaa, moogtahay? Ayagoo adhiga ku haya ayaan arkay, moogtahay? Bal warra baan ku yidhi, waan sheekaysanayoo dee nin doon baanu ahayn bay yidhahdeen.
Haye, xaggii eber bay noqotay.
Xagga waa zero.
Waa laga seexday.
Waa laga qaybiyey.
Waar xaggii eber bay soo qortay bay dheheen.
Niyo arrintaasaa ka taagan meeshii waqooyi ahayd ee meeshaas arrintaasaa ka taagan.
Anugu nimankaa waxaan leeyahay reer waqooyiga, ilma adeeryaalow, si fiican nimankaa u soo dhawaysta oo ugu yeedha oo u dhexgala oo cadhada Ilaahay iyo waxa aad u yeedhanaysaan, qul muutuu biqaydikum wixiina la
Ninkii lisooraan la yiray ayaa si wax la predict ama saadaalin ayuu kusii dhuftay. Wuxuu yidhi asagii ninka jawaab basaystay, moogtay? War naartan ictiraaf doonanaa buu.
Hay, warba maya, hadduu xataa naarta inala gala miyaa ka daba gelaynaa?
Waana gelaynaa.
Ictiraafku meeshuu galaba waa gelaynaa.
Waa ictiraaf loo Haa buu yidhi.
War xataa hadduu naarta gala ma la gelaynaa? Yaa waa ka daba gelaynaa.
Waa ictiraaf buu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi Islaam salaad Islaam iyo kitaab.
Maxaa hadda islaan iyo kitaab ula soo Ictiraaf baa laga hadlayaa.
Kaadi buu yidhi. Ictiraaf ka hadlaynaa buu yidhi.
Maxaa sheegaysaa? Way caddahay.
Horta Arrintaasaa ka tahay ictiraafkii wadada jahanaba oo dadka qaadsiiyey. Aad buu dadka u yaaban yihiin, gaajaa ka jirta meeshii, dadku way soo kaxay. Reer Beledweyne waxaa leeyahay, reer Garowe waxaa leeyahay, war dadka walaalin soo dhaweeya ayaan leenahay.
Way soo qaxayaan oo Yuhuudda loo meesha looga soo cararayaa.
Ha, waa yahay. Barnaamijkiina inta ayaan kusoo gabagabayn, saaxiibayaal. Barnaamij sheergareeya.